Dowladda ayaa ka dambaysa dhalinyaradan.
Waxaa ka leedahay ninkan ay dhahaan qooqaaga. Horta ninkaas wuxuu isku haystaa model inuu yahay. Wallahi model maaha, wallahi alcadiim model ma. Ninkaas cidda waashay aniga mataqaanaa, anaa runta u sheegaya. Wallahi alcadiim weji modelna ma laha, nooc modelna uma eko, nyaanyuur meel la dhigay.
Waryaa.
Uqsim billahi, Nyaanyuur meel la dhigay wallahi.
Hoteelka ay seexdaan adiga xataa ma seexan karti. Waryaa, hotel habeenkii $3,000 lagu seexanayo Nairobi ku yaallay seexanaya, kaniisadaa maalgelinaya. Teeda kale, Dowladda Soomaaliya ayaaba dhaqaalo ku bixinaysa raggan.
Haddaana khaniis miide.
Xasan Sheekh baa dhaqaalo ku bixinaya. Hadda markay Xamar tagaan haddii la xiri waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi wax kala soconaya ma laha. Hadda markay Xamar sa u tagaan, jeelka aniga ha iga soo wacaan. Shuutow, waad maqlaysaa? Taliya Shuutow, aniga waxba ha ii foolxumaanin. Shuutow, aniga ha ii foolxumaanin. Aabbahaagii kubadda la ekaa wasa. Cadaaladda u adeeg oo raggan jeelka dhig. Kaale adiga hor dhumana soo bax. Maxaa wejiga la qarsanaysaa inaad jabro tahay? Ugu koorka Shuute u ina yaqaana labadana. Kaale, liinta waa isla cabeenaaye. Waddankeennaan badbaadsanaynaa. Dhalinyarteennii o dhan baa khaniisiin noqonaysa. Hadal jabra diracan bacweynaha ee dhulka lagu jiidayo, it's not easy.
Wax ka weyn shuuta ka weyn. It's not easy shoot aakhira.
Marka mashruutaan ka cabsanaa diracan bacweynaha ma fasaxna. Marka ma dhalinyartii carruurta rabtaa raggan inay fasahaadiyaan? Shuutaha ina xidho, shuutaha ina xidho, laakiin waddanka badbaadinaynaa, waddankaan badbaadinaynaa.
Wadanka adi badbaadi.
Ashraf iyo
War ani Soomaali mihi, war ani Soomaali mihi. Wadanka adi badbaadso, wadanka adi meel geyso. Ina adeero shuut hadduu ku qabto qatala waay, dille waay, hadal kale ma jiro. Ninkaas tiirka lagu geena, ninkaas wax kale ma qoro, arxan ma laha, fuusta
War wax cayn loo toogta ma lahane, wax cayn loo toogtay weli maad aragtay?
Ha.
Jeel baan gelaynaa. No, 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 45 birin baan jeel gelaynaa. Annaga waddankaan badbaadinaynaa, laakiin qooqaaga waa in la xidho. Dhaqan xumo ayuu wadaa isaga iyo Ashraf ninka la dhaaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday dowladda Soomaaliya aysan qabaninna, gaaladan waxay rabaan waxay tahay dhaqankeenna inay ku ciyaaraan, diinteenna inay wax ka beddelaan. Culummadana ha ka soo. Sheekh Umul muxuu la aaminsan yahay?
Hadda fiiri, hadda fiiri, hadda fiiri, su'aala ku
Sheekh Umul baan ka ballaadhinay ii kaadi.
Hadda su'aal, no, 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 hey, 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 no, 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 no.
Wallahi billahi wallahi tunkaan qabanaya wallahi. Ka soo hadal dhaqanisiintan.
Wait, wait, wait. Okay, sug, sug, halkaas ana gaarsiinay, sug. Dhegeyso. Kambanigan Waara ay xayeysiinta loo sameynaya xaguu ka shaqeeyaa mataqaana? Asliyan wuxuu ka shaqeeyaa waxaa iskale Caraba iskale, waxaa laga leeyahay Sacuudi Carabiya, Dubay laga leeyahay, rag Caraba iskale. Beejadkooda intaa gashaan, inta xayeysiime ay sameyn jireen iyo inta bandhig sameyn jireen, hal qof xataa dharkooda waa laga jikimaa. Dadka caanka imaanayo waa lasoo takooraa. Dad waxaa la keenaa celebrity, dad waxaa la keenaa oo normal ah. Xalay maxaa loo fasaxay in dadkan ay u xirtaan khaniisnimo iyo mataqaana waxa mataqaana dumarka shabahayo? 80% dhalinyarta ma ahane ayaga iskale.
Adigu qooqaaga soo Saaxiibkaa ma ahan jirin.
Dhegeyso hortor, 80% kambaniga waxaa la rabay waxaan falcelinta ka imaanayo. For example, ani xayeysiinaa sameyn, Xuseen Hamar mataqaa ka dhex gelin. For example, company aa leedahay, Xuseenow, waxaa rabaa inaa xayeysiin kuu sameeyaan rabaa. Xayeysiin markaa kuu sameynayo, adiga alaabaa keensatay, alaabtaas waxaa rabaa inaan dadka ka iibiyaan rabaa. Sax mise qalad? Alaabtaas ka waran meesha dadka ka iibin lahaa haddaan ka waran aad dadka attentionkooda aniga aa qaato oo mataqa alaabta meesha taala attentionkeeda la iloobo, maxaa profit kugu jiro? Faa'iide eh? Nothing. Wax kugu jira ma laha. Focuska waa inaad saartaa waxaaga se u noqon lahayn wax gadmo oo xayeysiin, wax soo saar oo quality leh, si dadka loo tusiyo. Laakiin xalay maxaa nagala iibiyey anaga? Xalay meesha anaga barfuun aan sugaynay, madaxweyne soo dhawo, meesha anaga barfuun aan sugaynay, xalay waxaa nagala iibiyey barnaamij khaniisnimo iyo dharka dumarka in la xirto aan nagala iibiyey, laakiin barfuun nagalama iibin anaga. That's my point aan taaganahay aniga.
Su'aal baan ku weydiinayaa Jabrow, nin caanaa tahay. Ma aaminsan tahay inuu jiro barfuun haddii lagugu buufiyo aad dabada dhiganaysid oo aad markaba khaniis aad noqonaysid?
Ha, wuu jiraa waara camal.
Iska ilaali barfuunkaas.
Mataqaan khaniisiinta.
Barfuunkaas iska ilaali. Haddii lagugu buufiyo dabadaad dhiganaysaa, weliba ninka kugu dhowaad baryaysaa, walaalow.
Madaxweyne Farmaajo soo dhawo kaas.
In adeerkaa baan hay baad leedahay. Ha ila dhaafin waxan. Ilaasho ufta, ufta qarso.
Haye.
Habar Jeclana, Habar Jeclana, dhaawiciinna soo qaata. Geesigiinni wakaa, geesigiinni Habar Jecloy wakaa. Maanta diraca cabaayaddaa dhulka ku jiidayo aan ooya albaabka ii xidha, Isaaqii layga beerow.
Waxaan u dulqaadan kara maanu nin Garxajis aan waa ogtiin, idinkama kaftamayo, Garxajis baa idinla hadlaya. Maxaan samaynaa? Laakiin way nagu dhacday, way nagu dhacday. Waxaan dowladda Soomaaliyaaba ka dambaysa oo maalgelinaysaba. Maantan waxaan ku tusayaa, Jabrow, walaalka iyo dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan inay diraca dhulka ku wada jiidaan. Dhaqankana wuu tegayaa. Culummadan ha soo hadasho, maxay la aaminsan yihiin?
War maxaa aniga, war aniga walaalahay waxaa marka war aniga walaalahay niyo Libiya ku xiran yihiin. Libiya waa askar, kuwaas waa saraakiil wey, Libiya joogaan.
Ma ilaa waagii baa la haystaa?
Waxaa ma qoraan.
Lacagta maa dirtid?
Gangistara waa dadka baadaanbo.
Lacagta maa dirtid?
Bay baddaa kacsan, baddaa xiran. Ama lacagta bixi, baddaa xiran, badda ma furmay weli.
War ninkan raggii la ka kaxaysa waddanka way badbaadeen. Qooqaaga way ka badbaadeen marka.
Waa dira waxa qoqaaga camal.
Qooqaaga iyo Asraf way ka badbaadeen marka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anna hadda saddex baa iga joogto. Asraf iyo Qooqaaga waa inaan ka badbaadiyo, waa inaan soo qaado. War waddankii fadaru noqday, dowladda Soomaaliyaba dhaqaalo ku bixinaysaba diracan bacweynaha iyo wax dowladda ka dambaysaba. Ma og tahay dowladdu inay xidhi karto, inay la xisaabtami karto? War lacagtaanaad cunaysaan xaggeed ka keentaan? 50,000 bay cunaan wiigii, xaggee ka keenayaan 50,000 oo dollar?
Laakiin aniga su-aalaa ku weydiin, aniga su-aalaa ku weydiin. Adiga fiir, ummad intaa caaydo, xaqa ka hadlay, mataqaanaa, princess ka hadal, xaa dad kale u caayaysa? In adeerkaa ka bilow.
In adeerkii khaniis buu noqday.
Cadaalad ma tihid in adeer.
In adeerkii khaniis buu noqday. Brace waa baxay, timuhuu dabtay, Ashraf buu raacay, waa tegey. Ogaadeen haddaan nahay annaga laftirkanaga gobol baas baa noo dhacay. Maalin Arbacaa baan soo caansaaray, khasaaray, hoogayoo baay albaabka ii xidha. Kii ogaadeenaan soo caansaarayna wakaa maanta dirac cabaayada xidhay oo timihii dabtay. War jandar baan soo caansaaray, timuhu dabtay. War waxaan soo caansaaray muxuu khaniis u noqdaa? Bislaan keenay, Basra timo dheer buu noqday. Hogaa, war maxaa anigu horta kaale inkaartani daba socoto maxay tahay? War qofkan laba ubax ku darsadaba muxuu khaniis u noqdaa? War yaa Ilaahay yaqaana, yaa Ilaahay yaqaana. War tan way nagu dhacday, tan way nagu dhacday. Dowladda Soomaaliya dhallinyaradan jeelka ha dhigto. Oy, may maqlaysaan? Maxkamadaha Soomaaliya way maqlaysaan? Taliya Shuute, ani waa daawanaysaa. Shuutow shaqayso, Shuutow shaqayso, do you work, shaqadaada qabso Shuutow. Dhallinyaradan ka ugu yar 4 sano waa inaad ku xukuntaa, 4 sano. Nairobi bay joogaan. Nairobina waxay noqotay magaalada fisqiga iyo fadaraday noqotay. Dabadaa la iska cunaa Nairobi. Gaal oo dhan Nairobi u imaadaa. Jabrow, Nairobi ad waa ka tagtay sooma waryaa?
Ka carar, waa ka carar, waa ka carar meeshaas aniga.
Waad ka carar barfuunka la isku buufinaya waa ka badbaaday.
Waa ka carar, waa ka carar, waa ka carar, Nairobi waa ka carar. Ma aniga waxaan ka soo qaatay, aniga Sacuudiyan ka soo qaatay, waa fresh waay. Waxaan wax khaniis marsada ama waxaa la yidhahdaa White Regent Diamond.
Guys, share oka Joojiya.
Best perfume waay.
Wax GB loo jawaabaya ma laha. Muxuu yahay? War waaba isagii.
Waxaa la yidhahdaa
Moon ma ku qoran tahay? Moon.
White Regent
Ka khaniisiinta moon baa ku qoran.
Maya, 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 wax muu ku qoran mala, kan waa nadiif waay.
Ahay, M laba O iyo N hadday ku qoran tahay oo lagugu buufiyo, waad dhiganaysaa un. Ha ila dhaafin baad leedahay. Wallaahi bilahi tallahi, ha ila dhaafin baad leedahay.
Ma ema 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 waa W W, ma iska ilaali, iska ilaali Xuseen. Niyo qadka iga xun Xuseen. Guys, isoo follow gareeya guys, qadka iga xun dee aniga dee. Fucking hell, qadka iga xun aniga.
War dhammaantiin qolka follow dhaha guys. Aniga Jabraba akoonnada naga hadlaysan, maxay yaa nagu dhegan qofkan GB-ga u jawaabi
Guys, Xuseen follow gareeya, Cabdi follow gareeya. Let's go everybody.
Qofkan GB-ga u jawaabi mayna, naga daaya.
Kewa kan soo
Cadnaan ma taqaana? Cadnaan mid yaroo la dhaho, mid yaroo GB maaragtay?
May.
Oo carab weyn oo Sharma Boy dharka u dhaqa.
May, aqoon uma lihi.
Waa naga daaya dee.
May, aqoon uma lihi.
Nin qayrkii abuu dhar u dhaqaa, markaas u jawaab iyo attention hooyadii anaa wasa, naga daaya.
Aqoon uma lihi waxaas. Waxaas aqoon uma lihi Xuseeno.
Qof kastoo saqiira inay share ood u sameeyaan bay jecel yihiin dadka, ay ku dhahaan hebel ka waran.
Waxaas soo wada qaadan Xuseeno, ka gudubta soo wada qaadan dee.
Aqoon-yahanka ka waran? Aqoon-yahanka waa soo wada baxay isagana.
Kee waa aqoonyahanka? Kee waa Gareeqana?
Aqoon-yahanka dhan ee Soomaaliya ma taqaanid? Kulli nafsu ma taqaanid?
Gareeqaan de. Deniga waa saaxiib, maxaa kaa qaldan? Ninka soo saaxiib ma tihiin?
Waa saaxiibkay isagaba, isagoo daraad Ayaaniinta isagoo la joogo igu xaday. Waa caadi, isma necbin. Hadduu daawanaya garyaqaan, waa saaxiibkay. In la iloobaan ka yaabanahay sababtan ooga dhaansanayo saaxiibkay booskaan u hayaa.
Maxaa Tiri kullu nafsi.
In la iloobaan ka yaabanahay. Inaa lilaahi wa inaa
Ana TikTok waa idin sheegay, TikTok dhiiqaysta ku noolaan karo. Haddaad dhiiqaysta ee walaal, guriga hooyada joog. Haddaad rabto in mataqaana masaaj lagu sameeyo, haddaad rabto in lagu riixriixo, guriga hooyada iska joog.
Waryaa.
Meeshaan waxaa ku joogi kara gangster.
War kii iimaan kale amaarta miimiso miimiso doqonnimadiisa.
Nin ooda ka Ah. Wuu saqir, wuu saqir, wuu saqir, no sharad wallahi, wuu saqir. No sharad.
Mareexaanu gabdhahooda caayi jiri intay qabteen caadi u wasan isagoo uuro hadda halkan fadhiya caadi loo
Wallahi waa arkay waxaas. No sharad wallahi, sharadka ka jooji. Kaas waqti Waqti waa kaas.
Dhilla ku dhasho wasdhe.
No sharad wallahi Xuseen, no free sharad. Warkiisii, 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 maxaa ku kala dhacaya maanta?
Wallaahi bilaahi tallaahi, maasha Allah, niyow xaaladdu waa kala degan tahay. In adeerow, anu waxaan ahay badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan rabaa Ashraf iyo qooqaaga jeelka in la dhigo. Awooddeydana waa ku tusaya, Jabrow, awooddeyda. Xasan anuu idaawadaa, taliya Shuutana anuu idaawadaa, Asad anuu madaxda Soomaaliya dhan ana idaawataa. Haddii la xidhi waayo markay soo laabtaan, kaadi iiga xir kaadi.
Haddii la dhigo saddex libaxa iga sharade oo qolkaa ku dhufanaya.
Haddii la xiri waayo, horta fiiri, raggan waa ogahay dowladda qayb ka mida ayaa maal iyo qooqaagaba jeelka la dhigo. Waa hadday Soomaaliya sharci ka jiro. Nimankan diraca baatiga ah dhulka ku jiidaya ee dhaqan xumada qandaraaska ah soo qaatay, qandaraas dhaqan xumo ah bay soo qaateen, qandaraas dhaqan xumo ah bay soo qaateen. Dhallinyarteennay rabaan inay diinta ka saaraan. Ha laga shaqaysto, dhagaxa lagu dilo, ha la xidho guys, ha la xidho, ka shaqaysta. Okay, haddaadan dambaabaynin maxaad igaa qabanaysaa?
Wallaahi saaxiibkii, adigaaba ii imaada mogtahay, adila iska baxa, iska dambaab haddaa rabtid.
Ma anaa ku imaaday mase adaa noo imaaday?
Maya, adaa ii imaaday.
Sheekhaal wataa, sheekhaal been bay baratay. Sheekhaal wataa, sheekhaal wataa, been bay baratay. Reerkii culummada ahaa been bay barteen, waa ujeedaan. Isagaa noo imaaday, isagiiba haddana annagana nabaya. Walaalayaal, anigu dabadiinaan badbaadinaya maanta Soomaaliya, futada kuuntada Soomaaliyaan difaacaya maanta. Waxa isiiya idinma lihi, dabadiinaan difaacaya maanta. Maanta dhalinyaradii inay dirac baatiya soo gashadaan oo waxaa weeye khaniisiin noqdaan oo dhaqankii hallaabo, dowladda ayaa dhaqaalo ku bixinaysa. Xasan Sheekh ayaa ka dambeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed inay noocaa noqdaan oy diraca baatiga iyo bacweynahaba dhulka ku jiidaan. Dhalinyarta lacagun baa la siinayaa. Waxaa la leeyahay komberigan la shaqee, boorsadan dumarka qaado, noqo, dabada saa u wareeji baa laleeyahay, lacagtan qaado, futada wareeji baa laleeyahay, futada saa u wareeji. Nin wax bartay aad baa kuu salaamaya, Isaaq, Isaaq dhalay oo Garxajisa, insha Allahu tacaalaha. Nin wax bartay cimaamad buu leeyahay, nin wax bartay cimaamad buu leeyahay. Isaaqow, Soomaali Maxamed faqiir gaanka to the wall. Nin wax bartay cimaamadkiisa isku diyaariya, aan is wada diyaarino. Nin wax bartay aad baa kuu salaamaya, garabkaaga ahay. Seediwaabeer ahay, seediwaabeer, nin wax bartay, Isaaqii layga beeray, aad baan waa ku garab taagan aniga, igu tasho. Isaaq, Isaaq baan difaaca, yaa difaacdaa? Dabadaadaad difaaci karine, aabbahaagii xaarka way kaa wase, dulliyo dulligu dhalay. Intaasna sheer ood waa kuu sameeyey. Meelaan taaganahay ima balkaase jaariyadii ku dhasho wase. Ruuxaan muxuu aqniyo? Aadoo weyn, aadoo weyn.
Soo dhawow Xuseen.
Haa, waddankan aad iska dhiibtay bilaa khadka muxuu ah? War heedhe, war heedhe.
Saaxib igu qaado.
War majeerteen baad ugu caansan tahay taleefonkan iska dhacaya ee nafaqa darradu hayso. Meel sur taleefonka maxay tahay? Asad diyaanaa kula deni baa kula yaabay. Maalinkii taleefonka 50 jeer buu kaa dhacaya, maxay tahay? Day kursiga hadduu saa u taabto dhulku yaallaa. Haye. Shaashadda 1 milyan, 1 milyan.
Leysaan wiilkiina wata, uqsum bilaahi watallaahi, ninkan waxaa arki doontaan ama asagoo nin dubeynayo ama asagoo la dubeynayo.
Uqsum billah, haddaadan cunugan laga kaxaynin meesha oo cadaabtan mataqaana laga fogeynin, Ashraf laga fogeynin. Ashraf aniga habeenaa iskugu soo gala maqaaxi Nairobi, afkayga koobiya ma saarin. Marka indhaha ku dhuftaba waxaan dhahay, "Alla ilahay, kiyaa jooga maanta." Wallahi alcadiim, maqaaxi aan iskugu soo galay ani iyo Beyle ahayn, Beyle ha la weydiiyo. Saan kuri, wallahi waxba cunayaan kuri, Beyle iga wadaan kuri meeshaan inaad iga wad, iga wad meel uu khaniis cunto ka cunaayo. War wallahi aanan fadhinaan kuri, aanan fadhinin meeshaan, waa ka soo cararay. Hadda su'aalaa idin weydiinaa, hadda su'aalaa idin weydiinaa. Fiiri ummadda Soomaaliyeed, waxaan hadda ninkaas inaan u gafo ma rabo. Cadduun abti soo dhowo. Hadda ninkaas inaan u gafo ma rabo, waxaan arkin ma dhihi karo. Astaqfirullah calamin, mataqaana ilaah iga dambi dhaaf. Laakiin aase maskaxiyan ahaan anaga markaan u fikirno, ka bili-aadan ahaan, ka insaan ahaan markaan u fikirno, aniga dhalinyartan kambaniyada xayasiinta u wada sameeyaan 80% saaxiibaan la ahay, waa wada garanayaa. Bishii waxay qaataan 600 oo dollar, 500 oo dollar ay qaataan almost. Ninkaas waxaa kasoo qaaday in u shaqeeya afar bag mataqaanaa, afar mataqaanaa afar company in u shaqeeya kasoo qaad. Afar company ninkan u shaqeeya, afarta company meeqa u qaadan karaa? $1500. Maanta maxaa qolkayga Mareexaanka haysto? Maxaa Mareexaan qolkayga keenaani?
Maalinta dambe waxaaba la ogaada soomaha dhaqanka iskoolkan Abaarsa, dhaqan xumada lagu dhigo iyo waxa ka socday baa maalin ilmuhu waardiintii iyo dowladdii indhaha ku kala qaadeen oo markiina waa iska qabteen, waa lagu dacayadeeyaa. Laakiin maanta Muqdisho waa next. Fariintaana waxaa soo qaadaya waa Ashraf iyo Qoqaaga iyo mid kale oo asna saddexaadoo dirac wejiga ku xiranaya, baati xiranaya. Qoqaaga meesha lagu arko ha lagu xiro. War waxaan miyaan dad dhalin horta? Midda kale, nimanyow, aniga waxaan ka yaabaa mataqaanaan, wallaahi waxaan aad ula yaabaa muslimnimadii miyaa dadka qalbigooda ka guurtay? Ma dhaqankii westernka dadku normal u arkaan? Hadda fiiri xafladda xalay meesha maxalay ahayd TikTok maanta ku arkinay xafladdaas. Waa fiiriyey, wax caadi bini aadan si qof islaam u labisan waa ka waay, rag iyo dumarba. Naagihii halkaana loo soo qaawinayaa, laabtaa loo qaawinayaa, naasahoodii baa muuqda. Nimankii waaba kuwaanaaba khaniisiin camal baaba loo soo labistay. Waxaasoo ilmo yaroo meesha marayo, rag iyo dumarba iskugu jira, dad ma dhalin miya? Waxaa ma fadaro miya? Fadaro inta saa loo dhaldhalay adduunyada gala la yiri miya? $100,000 baa la siinayaa gabadhii, markaasaa laleeyahay jirkaaga ka ganacso, isqaawi. Haddaad isqaawisid oo $1000 qaadatid, daminas jirkaagaad ka ganacsanaysaa, quruxdii Ilaahay ku siiyaad lacag ku bedelanaysaa. Quruxdii Ilaahay ku siiyey baad lacag ku bedelanaysaayoo mara xunoo calala oo Temu laga keenay. Temu fiiriya waxa hadda ay samaynayaan, waxbaa ina tusayaan. Haddaad dhar khariisiin xiranaysa, dharka khariisiinta qaaligaa baa xiran. Allah ku dhalay, dhar khariisiin dharkooda inta soo xirto oo 30 30 dollar jooga. Horumarkaygaa laga xun yahay, heesa la soo saarnaya. Maxaa horumarka? Adigii baa dhiigaya, waa dhiigaysaa, markaasaa leedahay horumarkaygaa laga xun yahay. Yaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxaan culimmadu waa inay ka hadlaan oo waalidiintu ka hadlaan oo dowladuhu ka hadlaan. Laba meeloodna haddaan sheegayaa, laba meelood, Muqdisho iyo Hargeysa. Horta Puntland dambe Qooqaaga cag ma dhigayo. Hadduu Puntland cag dhiga Qooqaaga dambe, hadduusan xabsi gelin, niyow dhalan garka iskaga xiraya, sheeladu gelayaa. Carar mar dambe Puntland imow, karab karab kala jiri adoo saa futo u wareejinaya, annaga nala soo aadaysaa fadaradan ala ordaysid ee dhiigaysa. Puntland waa kaaga dhamaata horta Qooqaawo. Adiga iyo Ashraf Puntland baan baa nila ka saaraya, cag ma soo dhigi kartaan. Waxaa ii soo haray Muqdisho iyo Hargeysa. War iska qabta, War waxaa caruurtiina yaysan barin. War waxaan dhaqan Islaam maaha, waa laydinku cadaabayaa, naclad baan ku dhacaysaa, irsaaqadaa laydinka xirayaa, amniga aa haystaan baa waayeysaan, care Ilaahay baa idinku dhacaysa. Badaha maaragta.